Walle ninkii Janan ahaa geesinimo ayuu la soo baxay. Axmed Madoobe iska daa sheekadiisa, Kenya iyo Etoobiya ayaa loo hanjabayaa oo dignino culus loo diraya. Mid ka mid ah muuqaalada maanta uu soo duubay waxa uu digniin culus ugu diray dowladda Kenya, isagoo u qabtay saacado inay kusoo wareejiyaan ciidanka iyo gawaarida dagaalka ee maamulka Jubbaland.
Waxaan rabnaa ciidamada baa gaadiidka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo calaamadda booliska ku buufsan oo kuwa militariga ku buufsan oo lala galay gudihiinna, baabuurtaasaan rabnaa inaan helno oo aan ka helno dowladda Kenya, sababtoo ah dal Soomaaliya oo mayna cararin. Marka horena dal Soomaaliya kama soo gudbin. Halkaan markii la qodaayey oo cagafta dalka Kenya laga keenay ee halkaan qodaysay, dalka Kenya kama soo gudbin nimankaas.
Shir jaraa'id oo uu qabtay iyo muuqaal xasaasi ayaan idinkula wadaagaya qeybaha dhexe barnaamijhureedkeena. In Janan uu u hanjabo Kenya iyo Etoobiya, sidee u aragtaa? Ninkan waxa uu u malayaaba inuu ka adkaaday Axmed Madoobe oo ka takhalusay, waaba uu ka tallaabay. Wuxuu leeyahay hubkii iyo baabuurtii iyo dhammaan agabkii Jubbaland ee xuduudda Mandheera laga geliyey Kenya waa in laygu soo wareejiyaa 24 sac gudahood, waa in cagaf cagaf dambe aan la siin ciidanka Jubbaland, ayuu leeyahay. Waxaan kula wadaagayaa khudbadiisa oo dhammaystiran, laakiin adi sidee u aragtaa maanta Janan inuu marayo heer uu hanjabo Kenya iyo sidoo kale Itoobiya, isaga oo Axmed Madoobe dagaal kula jiro? Waxay tani ka tarjumaysaa in Axmed Madoobeba uu iska inkiray oo uu ilaababa. Qaybtoos aragtada noogu reeb muuqaalka, laagsaar, sheergaray. Maanta dagaal culus ayaa dhacay ilaa xalay, waxaana mar kale dib loo jebiyey ciidankii Axmed Madoobe ee Jubbaland. Taliyii ugu sarreeyey waa la dilay, ciidamo badan waa la qabtay iyagoo nool, kuwa dhaawac waa la qabtay. Meedadkiina waxa ay hadda yaalaan xiradii ay ku sugnaayeen ee Amiin la yihahdo ama deegaanka Amiin la yihahdo ku taalla ee duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Shalay ayay ahayd markii ciidamadan ay soo eriyeen dadka Mandheera iyo maamulka deegaanka Mandheera ee dalka Kenya, waxaana ay ku amreen inay ka tallaabaan xuduudda oo ay Soomaaliya dhankeeda soo aadaan. Waa ay soo baxeen iyagoo rajo ka qaba in hub iyo ciidan la siiyo. Waxay yimaadeen duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa hogaaminayay nin la yihahdo Xuseen Giif. Waa la dilay oo waa uu dhintay, dagaalkii ayuuna ku dhintay. Cabdirashiid Janan iyo saraakiisha ayaa xogta helay, waxna ay amreen in ciidamadaasi lasoo afjaro. Halkii ay fariisinka u ahayd ayaa la tegey. Godadkan aad arkaysaan waxay ka qodnaayeen halkii difaaca u ahayd, waxaana ka saaciday oo difaacan u sameeyey ciidankii Kenya ee usoo diray gawaarida waaweyn ee difaacada lagu qodo. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Waa la bursaday, xaduuddii ka tallaabeen, qaarkood waa la dilay. Kuwa sida hore muuqaaladeen aad ku daawateen iyo barnaamijhureedyadeen lasoo dhaafay iyagoo nool ayaa la qabtay oo hadlaya, kuwo kale iyaga oo dhaawacyo ayaa la keenay, diyaarado ayaana ka degtay Beled Xaawo si ay usoo qaadaan dhaawacyadaas. Bal markii dagaalku uu dhammaaday kadib waxaa hadlay oo warbaahinta la hadlay Cabdirashiid Janan, ninka ugu sarreeya ammaanka gobolka Gedo ee dowladda u xil saaran, waxaana uu ka hadlay dhowr arrimood. Waxa uu hanjabaad u diray Kenya, waxa uu kaga digay in mar dambe aysan Kenya difaac iyo wax lamida aysan u sameyn ciidanka dhagarqabayaasha uu ku tilmaamay ee Axmed Madoobe ka amar qaata. Sidoo kale waxa uu Kenya ku amray in gawaarida dagaalka iyo ciidamada iyo weliba ragga Soomaaliyeed ee nool ee Mandheero ka tallaabay ee ordaya saakay in si deg deg ay ugu soo wareejiyaan maamulka dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Gedo oo isagu wakiilka ka yahay. Bal aynu eegno khudbadan oo xasaasi ah oo si gooni u taabanaysa Axmed Madoobe, kuna socota Kenya, islamarkaana Etoobiya digniin ay u tahay. Mid ka mid a khudbadii ugu xasaasisanaa ayayna noqonaysaa.
Ala alihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma tawfiqu lima tuxibu watardaa. Aad iyo aad baa u mahadsan yihiin dhalinyaradii, saraakiishii, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee waajibaadka qiimaha badan saaka gutay. Waxaad aragtaan waa dhufaysyadii cadowga ay qoteen saaka. Waxaan waa baabuur god loogu talagalay intaan la eg. Waxaan horey usoo marnay difaacii adkaa ee tarajayga ahaa ay qoteen. Ma qodin arrintaan saa aragtaan, dad gacantiisa laguma qodin, cagaf baa qortay. Waa aragtaan cagafta raadkeedii, cagafta raadkeedii waa aragtaan. Cagaftan lagama lahayn Soomaaliya. Waxaan rabnaa dowladaha aan dowladda aan dariska nahay ee Kenya oy haddana ku dhex carareen dadka burcadka ah ee dowladiidka ah. Labada dowladood waa daris, cadow colaad hadda u dhexayso aan garan karana ma lahan, laakiin ma aqbali karno. Caalamkana waa arkaa waxaan meesha yaallo in cagaf dal kale laga keenay ay ciidamo burcad ah oo dalkii Soomaaliya dhibaataynayo oo qarannimadii Soomaaliyeed diidan inay noocan u qotaan cogafyo oo ugu qodaan, wax la aqbali karo ma ahan. Waxaan rabnaa dowladda Kenya baaq baan u diraynaa oo dariska nahay. Ilaahay baa daris naga dhigay, annaka maana dalbanin darisnimada dalka Kenya. Waxaan rabnaa ciidamada baa gaadiidka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo calaamadda booliska ku buufsan oo kuwa militariga ku buufsan oo lala galay gudihiinna, baabuurtaasaan rabnaa inaan helno oo aan ka helno dowladda Kenya, sababtoo ah dal Soomaaliya oo mayna cararin. Marka horena dal Soomaaliya kama soo gudbin. Halkaan markii la qodaayey oo cagafta dalka Kenya laga keenay ee halkaan qodaysay, dalka Kenya kama soo gudbin nimankaas. Saaka dagaal baa dhacay. Ciidamada Soomaaliyeed Ciidanka militariga, nabad sugidda iyo booliska waajibaadkii halkan ka guteenna waa u mahad celinayaa, say u ilaaliyeen xorriyadda dalkooda, qarannimada dalkooda oo geesinimada lena waa u mahad celinayaa. Dowladda Kenya oo aan dariska nahayna waxaan ka rabnaa cagaftan dalka Kenya laga leeyahay waxaan qoday oo dhufayska intaan la eg jeexday oo tarajayga ah, isla gaadiidkii ay wateenna godadka intaan la eg u qoday. Waxaan u baahannahay oon oga baahannahay laamaha amniga dowladda Kenya, annaku qori hadduu xaggiina soo maro waa idiin celinaa, markhaati bay leedahay. Qori haddii dowladda Kenya lagala soo goosto oo xaggayga uu soo aado, waxa gacantoodu ay gashay ay tahay, waxa gacantoodu ay gashay ay noqoto, ciidamada ama laamaha amniga meel ay gacanta ka soo qaban karaan waa soo qabanaa. Waxaan rabnaa hubka dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, calaamadda booliska ku buufsan, dalkiina galay, dowladda Kenya arrintaasaan ka rabnaa, gaar ahaan laamaha amniga ee Madheera ka shaqeynayaan ka rabnaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Cabdirashiid Janan ayuu ahaa ninka ugu sareeya ammaanka gobolka Gedo oo warbaahinta la hadla maanta kadib dagaalkii guusha ay ku gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Marka la eego hadalka Cabdirashiid Janan iyo xaaladda gobolka Gedo, waxay u muuqataa in Axmed Madoobe laga adkaaday, gobolkan looga adkaaday, xaaladiisa gabagaba ay marayso, sheekadii gobolka Gadana ay ka harsan tahay Doolo oo keliya. Janan xalay ciidamadiisa ayuu amray, saakay durbadiiba goobta way tageen, waa ay qabsadeen, waana ila wareegeen. Axmed Madoobe ilaa iminka wax wara kama soo bixin, laakiin BBC da ayaa wareysatay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Calaacal dheer ayaa ka muuqday, waxa uu ku calaacalayay dhowr arrin oo ku aadan dagaalkii saaka, in ay ka dambeeyeen ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, in la gaaday ciidankii Jubbaland, in wiilal Soomaaliyeed oo iska nasanay la dilay. Waxa odayaashii xildhibaanada ugu baaqaya in la xaliyo arrintaas oo miiska wadahadalka la isugu yimaado. Laakiin shalay markuu dagaalamayay Beled Xaawo gacanta ku hayay Maxamuud Sayid Aadan, waxa uu ahaa libaax aan ogoleen wadahadal, laakiin hadda markii laga adkaaday waxa uu ku baaqayaa in miiska wadahadalka lagu noqdo, la wada hadlo, miiska wadahadalkan la tago si loo soo gabagabeeyo dhibaatada ka taagan gobolkan Gada la yidhaahdo oo waayihii dambe aad ay isugu hayeen isaga iyo Cabdirashiid Janan oo wakiil u kala ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ninka la yihahdo Axmed Madoobe oo ay dowladdu eedeysano u taqaan. Arrimo dhowr ayaa taagan iyo dhibaatooyin waaweyn oo arrinta gobolka Gedo ku saabsan. Waxaa la isweydiinayaa aragtida fog ee la xiriirta dhibaatada baahsan ee ka taagan gobolka Gedo, iyada oo dadka shacabka ah ee gobolkan degan ay arkaanba ama ay u arkaanba in dhibaatada weyn ay haysata ay tahay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Waa meesha ay ka bilaabanayso dhibaatada reerkan ay ka cabanayaan ee gobolka Gedo, waxaana ay sheegeen inaysan ogoleen, maalin aysan ogolaan doonin oo aysan soo dhaweysan doonin oo aysan la kulmi doonin. Waxaana taasi ay tahay waxa uu ku cabiraya aragtida fog iyo sidoo kale qaabka uu arko. Waayahay, waxaan eegeynaa mid ka mid a saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta gobolka Gedo oo halkaasi ku sugan ama Gedo ku sugan. Waraysi uu bixiy waxa ay ku sheegayaan qaarkood in xaaladdu ay tahay xaalad adag. Faahfaahino ayay ka bixinayaan in la dilay sarkaalkii ugu sarreeyey ee ciidanka Jubbaland, nin saraakiil kale iyo xubno kale in lasoo qabtay iyagoo nool. Bal aynu eegno qaar ka mid a waraysyadii ay bixiyeen saraakiishii dagaalka ku jira saaka.
Universal, waa mahadsantihiin. Faahfaahin badan ma jirto oo la ogyahay, de waa lagu dhex jiraa wixii in la xaqiijiya waxa meesha ka jiro. Weli arrinka waa la ururinaya, xogaha waa la ururinayaa, laakiin intaan ogahay in dagaal dhacay, meeshana lagu kala baxay, haddana ciidamada dowladda ay gacanta ku hayaan meelihii ay nimanku joogeen. Marka intaasaan ogahay.
Waayahay, goobta dagaalku uu ka dhacay dadka haddii aad u sawirto, Beled Xaawo xaggee kaga taallaa?
Dhinaca waxay ka xigtaa waqooyi galbeed. Marka waa meesha saddexagalka ah oo dadka dee Beled Xaawo yaqaano saddex xuduudood baa ku kulma. Marka waa meel halkaas u dhoweeyey. Marka waxayna ka xigtaa dhinaca waqooyi galbeed bay ka xigtaa.
Deegaanka marka ma ciidanka dowladda ayaa joogay oo weerarka lagu qaaday, mise ciidanka dowladda iyagaa qaaday oo Jubbaland baa ku sugnayd marka hore?
Ciidamada Jubbaland baa ku sugnaa. Waxaad ogtihiin ciidamada Jubbaland marka hore Madheeray aadeen dagaalka hore. Marka Kenyaanka iska soo bixiyey oo meeshaasay dhufiisye ka sameeyeen. Marka meeshay dhufiisyada ka sameeyeen wey waxa dagaalku ka dhaco loogu tegey lagana saaray.
Waa gartay. Xilliga dagaalku uu bilowday iyo xilliguu soo gabagaboobay ka waran, imise saacadood buu qaatay?
Wallahi saacado dheer buu qaatay dagaalku. Xilli hore oo aroornimadii habeennimadii uu bilowday, xilli dhexana wuu soo gabagaboobo, waa berigii ah. Marka daqiiqadaasuu bilowday weli ma dhihi karo, laakiin waxaan ogahay inuu waqti socday.
Waa gartay. Ilaa iyo hadda inkastoo weli aan la xaqiijin, saraakiil labada dhinac ah ayaa waxyeela soo gaartay baa laleeyahay. Maxaad nooga sheegi kartaa, guddoomiye, arrintaas?
Niyow, arrinkaas waa waxbaa ka jira. Dhaawac iyo dhimashaba way jiraan oo xagga saraakiisha ah. Dhaawac xagga ciidamadii labada dhinac ahaana waa jiraan. Marka welina inaan hebel hebel irahda ma rabo, dee xogtii baa la ururinaya.
Waa gartay. Deegaanka lagu dagaalamay ka waran hadda, yaa gacanta ku haya? Dagaalka ma joogsaday mise weli waa u socdaa?
Maya, dagaalku wuu joogsaday, deegaankiina ciidamada dowladda gacanta ku haya.
Waa gartay. Dhanka ciidanka Jubbaland iyagu ma weli aagga ayay joogaan mise xuduudka ayay ka tallaabeen ogaanta?
Way farxadeen, xooggoodina xuduudka ka tilaabeen oo dhinaca Madheeray u tilaabeen. Marka wax damboo jooga meesha inaysan jirin baan u malaynaya. Cid damboo hadda looga baqayo inay kusoo noqoto ma jirto.
Waa gartay. Beled Xaawo oo dhowr beri lagu dagaalamayey, dagaalka saakay dhacay ka hor saameyn ma ku yeeshay dagaalku mise magaalada goobtu waa ay ka baxsan tahay oo dagaalku ka dhacay?
Magaalada goobtu way ka baxsan tahay, saameynna wuu yeelan karaayo, dee waa suurtagal oo magaalada qayb baa xigta meesha dagaalku ka dhacay, laakiin inta badan magaaladu waa dagaalka saa ka dhacay way ka badqabtaa.
Waa gartay. Dagaaladu waa ay soo noqnoqdeen guud ahaan gobolka Gedo. Maxaa xal ah oo aan xabad ahayn oo reer Gedo loo hayaa ee guddoomiye?
Wallahi xalku wuu socdaa, gacanta lagu hayaa, xalna wuu imaanaya insha Allah. Xabadda lafteedana mar bay xalka ka mid noqotaay oo dee xalka inay soo dhoweysaa laga yaabaa mararka qaar. Marka xalka gacanta lagu hayaa insha Allah, waa la helaya, dhawaan baa la helaya.
Haddoo aad ila hadlayso ka waran, waa sidee xaaladda deegaanka lagu dagaalamay?
Aad bay u degan tahay, wax dhiba kama jiraan hadda.